Kalfadhigii maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayaa waxaa xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay doodada ka yeesheen ajendaha kalfadhigaasi, halkaasi oo xildhibaano ka mid ah Golaha Wakiiladu ay dalbadeen in ajendahaasi lagu ansixiyo sidaasi, halka xildhibaano kalena ay dalbadeen in ajendaha kalfadhigaasi wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Dood adag oo ay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ajendaha kalfadhigaasi ayaa waxay u dhacday sidan.
10-ka qodoba waa soo dhaweynayaa. Xildhibaankii igu horreeyey waa ku raacsanahay qodobkan xeerka tahriibiyaasha inuu xeer aada u fara badan yahay ama sida loo xakameeyaaba ay aada adag taho, ay ka fudud yihiin waxyaabo badan oo muhiima ama inooga muhiimsan inay jiraan, sida xeer 12 oo kale. Bulshadaynu ka soo baxnay ama waxyaabaha inaga sugayso markaynu maanta qiimayno, waxyaabaha ugu muhiimsan qodobka qodob xeer 12 la yidhahda ee 23 isu bedelay, midaynta cashuuruhu, waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu badan ee guluhu inaga sugayo muddo dheerna dadku maaragtay.
Iyadoo markii hore aynu halkan kaga doodnay, aynu gudbinay, markaa anu waxaan jecelahay in xeerka shaqaalaha waxaynu ka yeelano ajendaha lagu daro, waa tala soo jeedintayda. Laakiin qodobada halka ku yaala ee ajendaha ee dhammaan ay la soo gudbiyey guddida business committee-ga ama guddida howlaha iyo shirguddoonka ay soo gudbiyeen waan soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Xeerkaasi gobollada qaar buu dhib badan oo boodkii xogta nooga soo baxday. Marka waxaan soo jeedinayaa, midana guddoomiye, xeerkaa in ajendaha lagu soo daro. Anigu ma lihi gobollada xuquuqda helaan ha laga qaaday si, laakiin gobollada kalena waa inay xuquuq la mida helaan oo ay isku xuquuq noqdaan oo xeerkaa hoos loo eego. Taasaan soo jeedinaya, xeerkaa 23-ga 12-ka horu ah.
In aynu sida ajandaha uu qoray aynu ku dayno, maadaama aynu guddi innaga inaga mid ah aynu xilsaarnay, kasoo shaqeeyeen, soo shiileen, soo shiigeeyeen. Anigu uma arko inaynu xeer kale oo culus aynu dusha ka saarno. Iminka xeer 14, xeer 12 oo kale waa xeer in badan yaallay, waa dhici kartaa in dib loo eego, laakiin kolley culays.
Iyo Somaliland shacabkeeduba xalatolo TV-yada in laga daawanayay niman ganacsato ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabatayn lahaayeen, innagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishadda kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horraysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno.
Codsanaya intaan doodayda ajandaha u gelin, mudanayaa, in kala duwanaanshaha aragtiyaha akhlaaqiyaadka aynu ku ilaalino, xurmaduna dhex inoo ahaato. Intaa markaan ka imaado, sidii shacabweynaha reer Somaliland baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nabadgelyada leh baahi weyn ugu qabaan, si lamida ayay qawaaniin iyo shuruuc noloshooda waxtar u leh baahi weyn ugu qabaan. Waxaana jira xeerar maqan oo ay tabayaan, kuwa aan la dabaqin oo ku shaqayntooda ay rabaan, iyo xeerar weliba gaboobay oo aan ajendahan ku jirin oo noloshooda si dhow u taabanayso.
Jiritaankiisii, madax banaanidiisii iyo shuruucdiisii, golayaashiisii ay shaqaynayeen. Golayaashii hore, golaha wakiiladii hore halkan dee runtii mas-uuliyiintiisa kala dambeeyeyna aanay runtii ilaa hadda dee ay xerar badan dalka u sameeyeen. Markaana waxaan qabaa in lagu soo daro ajendaha kalfadhigeena laba xeer oo ummaddu runtii baahi weyn u kala qabto, golaheena laynaga rabo inaynu dee shuruuc iyo xeerar cusub aynu soo saarno, aynu soo muxuu ahaaye unkanno. Xeerka koowaad ee aan soo jeedin lahaa inaynu ku darno waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud. Oo maanta waxaan ognahay maxkamadaheena Somaliland xeerkii yaalla waa xeerkii ciqaabta dowladdii reerka Soomaaliya.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.